Shaqaaqooyin badan ayaa dhanka gobolka Gedo oo kale marar badan ay soo noqdeen, dhanka la xiriira xuduudaha Beled Xaawo oo kale. Arrinta iyada maxaa idin qorshaysan?
Horta xuduuddu wax la khaldi kara ma aha. Soomaaliya iyo Kenya xuduud aada u dheer bay leeyihiin, from Beled Xaawo afkeeda ilaa Raaskambooni. Laba guddi baa loo diray. Mar dowladdii waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xaqiijiya waxa yaala. Haddana guddi kalaa la diray dowladda Madaxweyne Farmaajo, wasiirka arrimaha gudaha ugu dambeeyey iyo niman khubaraa. Waxaa hadda la sugayaa in labada madaxweyne iyo annaguba aan isugu tagno, go-aan siyaasadeedna laga gaadho arrinta xuduudka. Way caddahay xuduudku, wadan walbana xuduudkiisa wuu jiraa, laakiin waxaa jira isu guurguuris. Waayo annaga dhowr iyo 30 sano ku dhawaa dowlad la-aan baa jirtay. Marka dadku siyaalo badan bay u kala degdegeen meelo badan. Waa wax u baahan marka in hadda heshiis laga gaaro. Hadday jiraan dad Soomaaliya gudaha galay, maxaa laga yeelayaa? Ma sharci baa la siin? Ma dhulka dib baa loo soo rarayaayo intii dib loo soo celiyaa dhul kale la siin, magdhana la siinayaa? Waa wax u baahan political decision oo inay labada dowladood ka gaadhaan. Waxaana rajaynayaa labada madaxweyne inay arrintaa ka wada hadli doonaan, ananaan goobjoog ka noqon doono, sababtoo xuduudku waa federal issue, maaha wax state level. Taa marka waxaa loo ballansan yahay in labada madaxweyne iyo anaguba aan goobjoog ka noqono, heshiisna laga gaadho. Marnana ma Ilaahay baa Kenyana halkan ka dhigay, Soomaaliyana ka dhigay, xuduudna u yeelay. Taa macnaheedu waxa weye ma kala guurayaan. Maanta haddaad tiraa Mandheere iyo Beled Xaawana waa isku hal magaalo. Dadku ardayda ka dhigata Beled Xaawo joogta iskuulka subaxii Mandheere u kalahaan waqti dheer, horumarkoodii waxoodaa ku jira. Waxa ay Mandheera u baahan tahay Beled Xaawo badeecada aroortii loogula kalahaa, xaabada iyo caanaha. Ma aha macnihi dad kala maarmi kara, waa dad si walba isugu xidhan. Marka taa waxaan isleeyahay labada madaxweyne u taallaa go-aanka siyaasadeed ay ka gaarayaan haddii Ilaa yidhaahdo. Annaga state ahaana aanu la garab taagannahay, noqonaynana cidda dhexdhexaadka ee barnaamijka labada dowladood iyo iyagaba la shaqeynaysa, annagoo matalaada dowladda federaalka ee Soomaaliyana aanu ku matalayno. Markay noqoto political agreementina ama heshiiska siyaasadeed labada dowladood, labada madaxweyne hadda loo baahan yahay inay go-aan ka gaarhaan, loona ballansan yahay insha Allah waqti.